Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf. Waxaynu joognaa aayadda 166. Falama catow cama nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waxaynu soo aragnay qisadii nimankii reer Banu Israa'iil ee badda dhinaceeda degganaa ee maalinta sabtida, maadaama laga xaaraantinimeeyey camal adduunyo inay la yimaadaan, aynay ahaayeen qaar ugaadhsado oo kalluunka badda ka soo dabta. Waa la imtixaanay oo kalluunkiibaa ku yaraaday maalmihii kale aan sabtida ahayn badda, widhiidh buu noqday. Maalintii sabtidana waxaa laga yeelay mid fara badan baa laga yeelo, yacni halkan dhow, yacni markaa iska maraya, biyaha korkoodana sabaynaya. Halkiiba waxay is yidhahdeen xeelad sameeya. Xeeladdii ay sameeyeen ay markaa doonayeen xaaraanta inay ku bannaystaan baa lagu ciqaabay. Waxaa laga qaadanayaa xeeladaha xaaraanta lagu bannaysanayo inaynay bannaanayn, Ilaahay lama khiyaameeyo. Xeelado kaleoo tan la midana way sameeyeen waqtiyada qaarkood, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay markii wax badan oo baruuraha ka mida laga xaaraantinimeeyey nimanka reer Banu Israa'iil, baruurihii laga xaaraantinimeeyey waxay sameeyeen inay markaa shiilaan. Markay shiilaan magacii baa isbeddelay, waxay noqotay yacni markaa xaydh bay noqotay, subag xaydheed bay noqotay. Subaggii xaydha ahayd bay deedna iibiyeen. Markay iibiyeen baa dabeedna lacagtii ay qaateen, lacagtii bay deedna cuneen, lacagtii ayayna cuneen. Waxay ka mid tahay xiyalka ay sameeyeen ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xeeladaha xaaraanta lagu bannaysanaya waxay noqonaysaa midaan markaa bannaanayn bay noqonaysaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay alifeen kutubo ay kaga hadlayaan mawduucyada ibtaalulxiyal. Yacni markaa Ibnu Taymiya kitaab buu ka leeyahay, Ibnu Qayim kitaabkiisa Iclaamu Almuwaqiciinka aad buu ugu dheeraadaa, adilo badan buu u soo arooriyaa iyo tacliilaad iyo adilo badan oo u daliishanaayo xeeladaha markaa xaaraanta lagu bannaysanaya inay muxaramo taho, inay bannaanayn. Waxaana markaa usluub ahaan u isticmaalaa Ibnu Qayim inuu yacni mas'alada marba uu ka hadlaayo istidlaalkeeda intuu awoodi karo inuu farabadiyo. Marka waxaad ku arkaysaa kitaabka Iclaamu Almuwaqiciinka isagoo ka odhanaayo waa daliilkii 100aadii loo deliishanaayey, yacni xeeladaha markaa yacni ibtaalulxiyalka loo deliishanaayo, waa daliilkii 150aad, waa daliilkii 100 iyo intaanaad, yacni saa u odhanayo aad ugu dheeraanayo. Yacni haddii gaar loo saari lahaa kitaab markaa mustaqila ama mujalad gaar ay noqon lahayd. Allah waxa uu yidhi: Falama catow cama nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Falamaa catow, markay ka madax adaygeen, bimacnaa ka kibreen, takabbaruu ka kibreen, camaa nuhuu canhu ay can tarki maa nuhuu canhu, kii laga reebay tegista laga tegaayo markay ka madax adaygeen oo ka kibreen. Kibirku muxuu ahaa? Alkibru bataru lxaqi wa khamtu nnaas. Kibirku waa xaqa in la diido iyo dadka in la yasoo la xaqiro. Qulnaa lahum, Allah wuxuu uhi waxaanu ku nidhi iyaga, kuunuu noqda, qiradatan daayeerro noqda, daayeeradaasoo khaasi'iina dullaysan noqda. Khaasi'iina waxay sifo ka tahay qirada, saakhiriina dullaysan, daayeerro dullaysan noqda. Fa kaanuuhaa way noqdeen, yacni markaa daayeeradii dullaysnaa bay noqdeen. Wa hada tafsiilun lima qablah. Hadalkani wuxuu markaa yahay caddayn lasii caddaynaayo, lasii balballaadhinaayo ama la bayaaminaayo limaa qablahu, wixii ka horreeyey. Wixii ka horreeyey muxuu ahaa? Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin. Cadaab daran in lagu qabtay buu Ilaahay sheegay. Cadaab daran baanu ku qabannay. Marka cadaabku noocuu ahaa lama fasirin, aayadda hore laguma sii caddayn noocee buu ahaa, ilaa anwaacda cadaabku waa fara badan tahay. Aayaddani waxay sii caddaynaysa nooca cadaabka lagu qabtay inuu ahaa in markaa la dooriyo oo daayeero laga yeelo. Qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, waa tafsiilun lima qablah. Qaala ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: maa adrii maa fucila bilfirqati asaakita.
Ma garanaayo buu yidhi, maa fucila wixii lagu sameeyey garan maayo, bilfirqati asaakita kooxdii aamustay ee iyagu aan kana reebin samaynna waxa lagu sameeyey ma aqaano. Saddex qolo inay noqdeen waa tii laynoo sheegay. Qolo way samaysay xumaantii oo way ku dhacday oo dembigii bay la timi, cusaad bay noqdeen. Qolna waa ka reebeenoo waa u diideen. Qolna waa aamuseenoo kamanay reebin mana samayn. Waa qoladii lahayd lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Ma ahayn qaar ka raalli ah, waa diidanaayeen, waa karaahiyeysanayeen. Ya yacni waa sidaas aawadeed waa kuwaa yidhi maxaa ka waaninaysaan duul markaa Ilaahay halaagaayo ama cadaabaayo cadaab daran. Lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Halkaasoo kale marka la akhrinaayo, yacni waxa weeye laba saakin baa kulmay, qawman iyo laamka markaysagaa ugu horeeyo markaa isaguna reeban, ilaa hamsadu waa hamsatu waslin. Hamsatulwaslina haddaan laga bilaabayn lama akhriyo. Marka laba saakin weeye ayaa kulmay, labada saakin lama akhrin karo, waa iltiqaa'u saakiniini calaa ghayri xaddi. Waxaa la samaynayaa kasratu takhallus. Marka qawman illaahu muhlikuhum haddii la waslinaayo, yacni marka waxa weye nuun hoos dhigan ayaa markaa la akhrinaya. Nuunkaa hoos dhigan xaguu ka yimi? Tanwiinta ayaa waxay ka dhigan tahay waa nuunun saakinatun fi nutqi, ya waa nuun markaa saakina ah, yacni xagga dhawaaqa nuun reeban baa la akhrinaya qawman. Marka nuun reeban bay xagga dhawaaqa ka tahay, turaafiquhu markaysaga nutqan wa tufaariquhu khatan, yacni qoraal ahaan, laakiin markaysaga markaa lama qoro, yacni nuun reeban lama qoro. Haddaba markay noqoto iltiqaa'u saakinayn noqoto, kasratu takhallus baa la keenayaa, yacni markaa nuunkaa reeban baa la hoos dhigaya, yacni tanwiinta nuunka reeban nudqiga ka ah ayaa la hoos dhigaya, qawman illaahu muhlikuhum. Yacni dadka qur'aanka markaysagaa ka qaatay, mucallim ka wada qaatay, waa yacni markaa waa garanayaan. Laakiin waxaa dhacda waqtiyada qaarkood dadka qaarkood qur'aanka in intay ka qaataan mucallim, inta kale in iyagu iska higaadsadaan. Dadka noocaasoo kale akhtaaba ka soo baxda, yacni markaa meelo badan ay markaysaga ku gefayaan oo si qalada ay akhrinayaan. Awda marka aayadda ku sugan waxa weeye waa maanicatu alkhuluwi mujawisatu ljamci. Waa nooca la yidhaahdo yacni in markaa labada laga wada madhnaado waa diidaysaa, laakiin in la kulmiyo ma diidayse, way ogoshahay. Bimacnaa waa bannaynaysaa in la kulmiyo, way u kulmi karaan in la halaago iyo in cadaab daran la cadaabo, laakiin labadaba inay ka wada maqnaadaan, labadaba ka wada baaqdaan ma dhacayso. Saasay u wadaan, sidaas ayay u wadaan. Awda mar waxaa loo isticmaalaa inay labadaba diidayso, maanicatu alkhuluwi waaljamci. Marna waxaa loo isticmaalaa inay marka waxa weeye jamciga aynay diidayn, laakiin khuluwiga ay diidayso. In laga wada madhnaado ay diidayso, laakiin inay kulmaan aynay diidayn. Marna way bannaynaysaa kulankaa, ka madhnaanshaha laga wada madhnaaday diidaysa. Marka waa tafsiil lasii caddaynaayo hadalka halkaa lagu sheegay. Wa qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yidhi waa mawla bnu Cabbaas, yacni wuxuu ahaa, yani waa taabici, yacni markaa addoon Ibnu Cabbaas leeyahay baanu ahaa, markii dambena waa xoreeyey, waa mawlihiis, waa mawlihiis. Cilmiga Ibnu Cabbaasna waa ku duugan yaho, dee aad buu cilmiga uga faa'iidaystay oo cilmiga uga qaatay. Waxaanu ahaa siqa, ama hadalka la sheego oo culammada qaarkood ay yidhaahdeen, culammada qaarkood ay yidhaahdeen yacni madhab alkhawaarij buu qabay. Waa qowl baatil aan jirin, ma qowl aan sax ahayn, culamaa tidhi, laakiin warka noocaasi war saxa ma ah. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ku caddaynayaa Fatxulbaariga, Kitaabulfitan ayuu kaga hadlayaa, baabu man kasara sawaada qawmin ama sawaad alfitan, mawduuc noocaas oo kale ah, sawaadu halfitan markaysaga baab ku saabsan, awaa'ilka markaysaga Kitaabulfitan xadiisuu soo wariyey oo uu daliishanaayo in markaa fitanka laga fogaado, uu ka daliishanaayo Cikrima, ayuu marka waxa weeye markaa ka istimbaadaya Xaafid Ibnu Xajar qowlka culamada qaar ay ka sheegeen inuu markaysaga khalad yahay oo aanu sax ahayn, inuu khalad yahay Oo aanu sax ahayn oo saas markaa waxaa tilmaamaya. Ibnu Cabbaas baa macallimkiisa ahaa, cilmigana aad u baray, ictiqaadkana aad u baray, saas aawadeed madhab alkhawaarij beri buu ka ahaa. Wa qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yidhi: lam tuhlak, lama halaagin, liannaha karihat maa facaluuh, maxaa yeelay waxay karaahiyaysatoo nacday, ay naceen oo karaahiyaysteen waxay sameeyeen qoladaasi. Cidi hadday ka raalli tahay xumaanta cidi samaysay, la xukun bay noqonaysa, walaakin man radiya wa taabac. Ha yeeshee ciddii markaa laakiin karaahiyaysanaysay, iyadu nacbayd ee aan markaa la samayn kana raallida ahayn, waajibkii inkaarkana cid kale kaga quntay, macno loo yidhahdo iyaga waa la halaagay meesha ma taal. Waayo dee inkaaru lmunkar waa fardu kifaaya laa fardu cayn. Mar hadduu fardu kifaaye yahay, cidi mar hadday ku quntay inkaarkii, dee waxa weeye xaraj korkooda ma saara. Ya wax markaa xaraja ama wax dembigo korkooda saarani ma jiro, waana karaahiyaysteen. Yacni marka hadalkoodana inay waxaan inkirsan yihiin waa laga garanaya: lima taciduuna qawman illaahu muhlikum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Wa qaalat liannaha karihat, maxaa yeelay Cikrima weli daliishanaaya, liannaha karihat waxay karaahiyaysatay daa'ifadaasi maa facaluuhu, qolada hore waxay sameeyeen oo ah markaysagaa inay xeeladdaa ku ugaadhsadeen. Wa qaalat waxaynay tidhi: lima taciduuna, maxaa u waaninaysaan, ilaa aakhirihi. Yacni ilakh waxa markaa laga soo gaabiyey ilaa aakhirihi baa laga soo gaabiyey. Haddaba marka la akhrinaayo ilakh looma akhriyo, waxaa loo akhriyaa ilaa aakhirihi baa loo akhriyaa, iyadoo dhammaystiran baa la akhrinaya. Marka la qoraayona hamsada qaci baa loo qoraa, waayo hamsada markaa qaci in loo qoraayo dee ilaa hamsadeedu qaci ahayd baa laga soo ikhtisaariyey, sidaas aawadeed wasli loo qori maayo, qaca loo qoraya hamsada. Warawa alxaakimu, xaakim wuxuu soo wariyey can ibni Cabbaasin, ibnu Cabbaas ka soo wariyey, annahu rajaca ilayhi, inuu ra'yigii Cikrimo u noqday, wa acjabahu, ra'yigaasina uu cajabiyey, bimacnaa uu la dhacay. Waa cajabiyey waxaa loo jeedaa wuu wanaajistay. Acjaba waxaa loo isticmaalaa mar waa yaabgeliyey, marna wuu istixsaano, waa wanaajistay baa loo isticmaalaa. Labadaa macnaa loo kala isticmaalaa. Yacni acjabahu waa ka yaabiyey, iyo acjabahu wuu wanaajistay oo wuu la dhacayoo yacni markaa shay wanaagsan inay tahay buu ku tiriyey. Saas aawade waa ka yidhaahda Ibnu Qayim, waxaa la odhan karaa acjabanii hada alfataa wamaa acjabanii. Acjabanii waa iga yaabiyey, hada alfataa wiilkaasi waa iga yaabiyey, wamaa acjabanii lamana dhicinoo ma wanaajisan. Ya marka icjaabkiibaa marna la sugaya, marna la nafinaya, laakiin kala laba macno weeyo, almusbatu hayru lmanfiyi. Marka hadda kani waa kii istixsaanka ahaa weeye. Marka waxaa la soo naqliyaa siduu markaa Cikrimaba sheegay, yacni wakasaanii xulla, isku joog buu isiiyey abaalgudu ii abaalgudaayo oo aawadeed uu dhiiri gelinayo. Allah waxa uu yidhi: waid ta'adana rabbuka layabcasanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Waid ta'adana ay wadkur waxaad xustaa id ta'adana goortuu ogeysiiyey, aclama ogeysiiyey, rabbuka Rabbiga, layabcasanna calayhim, ay wallaahi layabcasanna. Laamkaasi waa muwati'a lilqasam oo dhaar markaa ayaa la qadaraya, dhaar ayaa la qadaraya. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, layabcasanna ku soo dire oo ku soo dire oo ku soo dire. Nuunkaashadani wuxuu ka dhigan yahay ficilka saddex goor in lagu celiyuu ka dhigan yahay, waa nuunu tawkiid musaqal ah. Marka kaannahu ficilka saddex goor la sheegay. Layabcasanna ku soo dire oo ku soo dire oo ku soo dire, calayhim yaga korkooda, alyahuudi ay cala alyahuudi yahuudda, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo, man yasuumuhum mid dhadhansiinaya, suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun dhadhansiinaayo, bidulli wa akhdi aljizya ku dhadhansiinaaya, bidulli dulli ku dhadhansiinaaya inuu dulleeyo, wa akhdi aljizyati iyo inuu gibirka ka qaado. Fa bacasa calayhim Sulaymaana, wuxuu Ilaahay ku soo diray Nebi Sulaymaan calayhi asalaam ayuu ku soo diray. Wa bacdahu Bukhtanasara, yacni Sulaymaan dabadiina Bukhtunasar baa lagu soo diray, Bukhtunasar ayaa lagu soo diray.
Waa markaa calam markaa murakaba oo murakab masji ah, yani markaa weeyi. Yani waxa weeye Nasar waxaa la odhan jiray sanam baa la odhan jiray. Marka waxaa la yidhi wuxuu ahaa markaysaa markaa ilmo yar oo markaysaa markaa la tuuru ahaan jiray oo sanam agtii laga helay. Waxaa laga yaabaa dee inuu markaa garaciyo wax ahaabaa dhici karta. Dabeedna markaa sanamkii laga ag helaa loo nisbeeyey. Bukhtuna waxay la macno ahayd baa la ibnu ayay la macno ahayd. Marka waa ina sanam, sanamka Nasar la yidhaahdo inankiisii weeye bay markaa u qabeen. Markii dambe wuxuu noqday markaysagaa boqor buu noqday, boqor ayuu noqday. Marka yuhuuddiina markaa waa xasuuqay. Wa bacdahu Bukhta Nasara. Bacdi xawaashidii waxay yidhaahdeen bukhta iyo nasara labadaba waa la kordhigaya, fatxa loo laazimaya. Laakiin bacdi kale waxay sheegeen bukhtu ta'da in la goodi karo ayay markaa tilmaameen. Asamiin Alxalabi caynkaa waa tilmaamay isagu. Bukhta Nasara, Bukhta Nasar buu ku soo diray oo faqatalahu markaasuu laayey. Wa sabaahum waa qafaashay, yacni sabyi uu ku sameeya waa qafaashay, maatadoodii buu qafaashay. Wa sabaahum waa qafaashay. Wa daraba calayhim aljizya, korkoodana wuxuu markaa yacni markaa dhigay oo ku xukumay gibir. Fa kaanuu yu'adduunaha ila almajuus, waxay ahaan jireen qaar gibirka u guda oo siiya, yacni markaa majuuska kuwa dabka caabuda qaar siiya bay ahaan jireen. Ilaa an bucisa nabiyuna sala allahu alayh wasalam, ilaa la soo diraayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saasaa gibir looga qaadi jiray yuhuudda. Fa darabaha calayhim, markaasaa Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam yacni gibir markaa isaguna korkooda u saaray oo ku xukumay. Yacni wuxuu ugu xukumayaa dee Ilaahay baa markaa sharciyeeyey in lagu xukumo. Xataa yuctuu aljizyata can yadin wa hum saakhiruun, ahlu kitaabkay aayaddu ku saabsanay. Ina rabbaka la sariicu alciqaab, ina rabbaka rabbigaa la sariicu alciqaab, waa ka ciqaabkiisu degdega badan yahay. Liman casaahu cidda caasida waa ka ciqaabkiisu u degdega badan yahay. Wa innahu rabbigaa lagafuurun waa dembidhaaf badan yahay liahli taacati, cidda taacadiisa u ehelkaana ee u saaxiibkaana waa u dembidhaaf badan yahay. Raxiimun bihim waa u naxariis badan yahay. Dulliga laga yeelay yuhuudda korkooda Ilaahayba Qur'aanka waa ku sheegay, laakiin wakhtiyada qaarkood ba waxaa jira tanfiis wax la yidhaahdo. Casaa rabbukum an yarxamakum wain cudtum cudna. Waatuu Ilaahay yidhi Allah wuxuu mudan yahay inuu idiin naxariisto. Marka tanfiis baa wakhtiyada qaar dhacaaya, markaasaa kurbadii laga yaro faydaya, markaasaa waxa weeye haddana lagu soo celinaya. Yacni waxa weeye wacdiyadii la ballan qaaday inay yuhuudi jabi doonto oo waxa weeye muslimiintu ay la dagaalami doonaan oo jabi doonaan, waa dambeeyaan waana soo socdaan. Wacdigaasina waa wacdi xaqa oo dhaba weeye, waa wacdi dhab ah oo xaqa markaa weeye. Waqatacnaahum fi lardi umama, Allah wuxuu uhi waqatacnaahum waa googoynay, ay faraqnaahum waa kala geynay oo waa googoynay, fil ardi arlada ayaanu ku googoynay, yacni kooxba meel yacni markaa u goynay, umaman xaalay ummada yihiin, yacni firaqan kooxa ay yihiin. Markaasaa qaaraadka adduunyada meel walba qayb yar baa ka joogta, yacni markaa saasaa loo kala firdhiyey. Ya yacni waxa weeye yacni waa la googooyey, qolaba markaa meel bay markaa ku sugantay. Markii hadda la doonaayey gaaladu ay doonayeen inay markaa dowlad u sameeyaan, dee waa la soo ururinayey, waxaana lalahaa markaysaga meeshaa isugu taga, waa la soo daadguriyey. Waxaa ka joogay waxay ahaayeen dee afraad yaroo kooban bay ahaan jireen waxaa ka joogi jiray. Beled walba wax yar baa ka joogi jiroo qalamaanya ah ayaa ka joogi jiray. Ya yacni adduunyaday saa ugu firiirsanaayeen. Markaasaa markaa marba meel laga soo daadguraynayo laga keenaayo, yacni qaar markaysaga laga keeno Maraykan, qaar laga keeno Yurub, qaar laga keeno Yurubta bari, qaar Yurubta galbeed laga keeno, qaar bilaadul carab laga qaado, qaar marka Afrika laga keeno. Yacni waxa weeye arladii sidaa loogu daadiyey, ay shadara madar ya shaqara baqar ayaa markaysaga laga soo urinay, laga daadguraynayay. Ya ugu dambayntii waa tii markaysaga Etoobiya laga gurayey, falaashihii laga gurayey.
Iyagu diintooda ma faafiyaan, diintooda waa loo dhashaa. Ciddii markaa tidhaahda diintiinaanu qaadanaynaa, iyagu maba doonayaanba, ma rabaan. Laakiin ruux reer Banu Israa'iila kama oggolaa inay diin kala qaato. Laakiin cidaan markaa reer Banu Israa'iil ahayn uguma yeedhayaanba diintooda. Qolada diintooda faafisaa waa kiristaanka. Kiristaanku waxa weeye waa ku baaqaan markaa diintooda, cidda raacaysana inay farabadiyaan waa doonaan. Laakiin markaa ta yuhuudda waa loo dhashaa. Hadduu nasab yahuudeed leeyahay ama yuhuudi uu yahay oo bimacnaa reer Banu Israa'iil uu yahay, amaba reer Banu Israa'iil ay dhaleen oo ree abti ay u yihiin, xaalka caynkaasa waxa weeye waa la aqbalayaayo, dee wuxuu markaa leeyahay waa yani waa laga yeelaya. Laakiin haddii kale cid waxba kuma falayso dadka kale. Hadduu iska dabagelayo waxaa laga yaabaa dee in waxba iska reebin. Ya ciddii iska dabagelaysa yacni markaa waxa weye waxba kama reebayaan, laakiin marka hore uguma baaqaan diintooda in cid kale qaadato, yacni uguma baaqaan, waa loo dhasha iyada diintooda. Minhum alsaalixuuna wa minhum duuna dalik. Minhum waxaa ka mida alsaalixuuna, qaar wanaagsan baa ka mida. Yacnii intaan Nebi Maxamed la soo dirin kuwa wanaagsani waxay ahaayeen waa kuwii aan markaa tabdiil ku samayn, yacni markaa shareecadii iyo diintii lagu soo dejiyey, shareecadii lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam, ee sideeda markaa ugu sugnaa oo aan shirkiyaad iyo gaalnimo iyo waxyaalaha ku dhicin, ee iyagu markaa ku tadayunay. Waana kuwii xadiisku sheegaya, xadiiska aynu tilmaannay, intuu khalqiga taalacday oo eegay Ilaahay ayuu u cadhooday, carabahum wa cajamahum ama curbahum wa cajamahum ilaa baqaaya min ahli lkitaab, hadhaayo yaroo ahlu kitaabka ka mida mooyaane. Ahlu kitaabkaas yacni afraad yacni markaa aan badnayn oo kooban oo iyagu markaa ku sugnaa yacni markaa kitaabkii Injiilad iyo Towraad siduu ahaa ugu sugnaa, oo aan tabdiilka markaysaga raacin oo shirkiyaadka iyo waxyaalaha ku dhicin ayaa laga tilmaamayaa saalixiintaas. Waxaa ka mid a saynu sheegnay Waraqatu bnu Nawfal baa ka mid ahaa. Waayo dee tawxiid buu ku sugnaa, isagu shirki kuma sugnayn Waraqatu bnu Nawfal. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inuu janno u arkay Waraqa, yacni markaa janno markaa yacni u sugnaanaysa inuu arkay. Nabi Maxamed markii markaa sifadiisa markii loo sheegay arrinkiisana, markii ugu horraysay uu markaa Jibriil u yimina, isla markiiba wuxuu sheegay waa naamuuskii markaysa waxaan Muuse yacni markaa khayrwadihii u iman jiray weeye. Ya dabeedna markaasuu yihi qowmkaagu markay ku saarayaan maan joogo, maan dhallin yaraado, maan markaa noolaado. Marka waxa weeye afraad baa jiray iyagu markaa waxa weyan yani ku sugnaa tawxiidkii ku sugnaa oo ahlu kitaabka ka mid a. Laakiin markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed, saalixiintoodu waxay noqonayaan cidda rumaysay Nebi Maxameda raacday. Oo ruuxa Nebi Maxamed rumaynoo raacin, walow markaa ha yidhaahdo Towraad iyo Injiil baan raacayaa ku camal falayaaye, yacni markaa ma noqonaayo saalix noqon maayo, kaafirun billah buu noqonaya. Aladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Waa ka xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugantahaan ku dhaartay oo Allah ahe, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yuhuudi ah ama nasraani ah, dabeedna ma dhinto isagaan i rumaynin inuu naar gelaayo mooyaane. Wa minhum duuna dalik, wa minhum waxaa ka mida naasun duuna dalik, dad markaa waxa weeye hayru dalik, yacni kuwaas aan ahayna ka duwan oo aan saalixiin ahayn, ee ah markaa alkufaar waalfaasiquun, gaalo iyo faasiqiin ah. Duuna dalik waxaa loo jeedaa hayru dalik. Marka qaar gaala ah iyo qaar faasiqiina ayaa markaa ka mid ah. Wa balownaahum bilxasanaati waasayi'aat. Allah wuxuu yihi wabalownaahum, waa imtixaannay, bilxasanaati, wanaagyaal baanu ku imtixaannay, waxaa loo jeedaa nicmooyin ayaanu ku imtixaannay. Waasayi'aati, masaa'ib iyo dhibaatooyin baanu ku imtixaannay. Anniqam, anniqam waxa weye waa didu nicam, yacni marka masaa'ib iyo dhibaatooyin baanu ku imtixaannay. Lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan oo uga soo noqdaan can fisqihim, Yacni faasiqnimadooda iyo kufrigooda iyo gaalnimadooda si ay uga soo laabtaan. Yacni masaa'ibka iyo dhibaatooyinka adduunyo iyo nicmooyinka adduunyaba waa imtixaan. Ya yacni labada mid walba waa imtixaan. Waxaa la eegayaa imtixaankaa cidda ku baasta iyo cidda ku dhacdaa la eegaya, iyadoo Ilaahay ogaa cidda ku dhici doonta iyo cidda ku baasi doontaba, haddana ficlan inay dhacday oo waaqic ahaan iyo wujuud ahaan iyo jiritaan ahaan ay xasishay oo dhacday ayuu Ilaahay eegayaa si uu u sawaabiyo, u ajar siiyo cidda markaa waxay ku baastay imtixaanka, una ciqaabo cidda imtixaanka yacni markaa ku dhacday. Fakhalafa min bacdihim khalfun warisuu lkitaab. Fakhalafa waxaa daba maray min bacdihim yaga dabadood khalfun qaar xun, khalfigaasoo warisuu dhaxlay alkitaaba kitaabka dhaxlay, waa kitaabkii towraadeed. Waxay kitaab ka dhaxleen ya'khuduuna carada hada aladnaa, ya'khuduuna xaalay qaadanayaan bay dhaxleen carada hada aladnaa, kan hooseeya oo adduunyada ah, yacni bidhaantiisa yacni markaa qaar qaadanaya xaalay yihiin. Carad waxaa loo jeedaa yacni markaa maalka adduunye ayaa laga tilmaamaya. Maxaa carad loo yidhi? Carad waxaa loo yidhi yajii'u wa yazuul, mar waa imanaya marna waa tegaya, yacni waa shay markaa soo darinaaya marna tegaaya. Wa yaquuluuna iyo xaal ay odhanayaan ayay dhaxleen sayukfaru lana. Waxaa bannaan yaakhuduuna carada hada aladnaa inaad xaalayso ayaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan inaad istinaaf ka dhigto, kaannahu in la yidhi maada facaluu, oo deed maxay faleen? Yaakhuduuna carada hada aladnaa, oo istinaaf laga dhigo ama la xaaliyo. Wa yaquuluuna haddaad istinaaf ka dhigto waxay noqonaysaa yaakhuduuna inaad ku cadaftay oo waxa lagu cadfayna ma xaalaynaysa. Haddii aad markaa waxa weeye xaal ka dhigtana waad la xaalaynaysaa. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafayaa bay odhanayaan. Wa in yaatihim caradun misluhu yaakhuduuh. Wa in yaatihim hadduu u yimaado caradun misluhu, carad la mida, bimacnaa maal la mida ama adduunyo la mid iyo laaluush la mida hadduu u yimaado, ya'khuduuhu waa qaadanayaan. Alam yu'khad calayhim miisaaqu lkitaab, alam yu'khad miyaan la qaadin calayhim yaga korkooda miyaan laga qaadin miisaaqu lkitaabi, ballankii kitaabka miyaan laga qaadin. Waa idaafadu bimacnaa fi, ay miisaaqun fi lkitaab, idaafadu waa bimacnaa fi. Miisaaqii kitaabka ku sugnaa miyaan laga qaadin iyo ballankii kitaabka ku sugnaa. Anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa. Waxaa bannaan in markaa miisaaqa laga bedelo oo miisaaqa laga qaadaye muxuu ahaa? Anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq. Ama la yidhaahdo yacni waxay noqonaysaa bayaan la caddaynaayo, oo la yidhahdo miisaaqulkitaab miyaan laga qaadin. Anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa ahna yacni inaynay ka odhanin Allah xaq mooyaane wax kale inaynay ka sheegin oo ka odhan. Wa darasuu maa fiih, yacni waa laga qaadaa loo jeedaa miisaaqii kitaabka. Wa darasuu waynay akhriyeen maa fiihi wixii kitaabka ku sugnaa way akhriyeen. Wa darasuu waxay ku cadfan tahay alam yu'khad bay ku cadfan tahay, xagga macnaha kaga cadfan tahay. Waayo alam yu'khad calayhim waxay ka dhigan tahay ukhida calayhim, waa laga qaaday miisaaqu lkitaab. Wa darasuu waana akhriyeen maa fiihi ay aladii fiihi kii ku sugnaa, istaqara fiihi ku sugnaa kitaabka gudihiisana waa akhriyeen. Marka mar hadday caynkaa tahay maxay kitaabka uga been sheegayaan? Waddaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun. Waddaaru alaakhiratu daarta aakhiro khayrun yadaa u khayr leh liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay ka baqaayey, yacni markaa daarta aakhira u khayr leh, ama xaaraanta iska ilaalinaya ee macaasida iyo dembiyada iyo fisqiga. Attaqwa min alwiqaaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan fahmayn oo weelaynayn? Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii saalixiinta ahaayee hore waxaa ka dambeeyey qaar xunxun baa ka dambeeyey. Waxaa kala jira khalaf iyo khalfun baa kala jira.
Khalafun haddii la yidhaahdo wuxuu noqon karaa khalaf waa wax cid daba martay oo ciddii hore ka dambaysay oo beddel ka noqotay. Khalaf marka la yidhahdo laamku xarakaysan yahay oo kor dhigan yahay, waxay noqonayaan beddel unbay ka beddel yihiin qoladii horee tagtay. Beddelkaasi wuxuu noqon karaa qaar wanaagsan iyo qaar xun labadaba. Waa khalafun markay tahay. Hadda khalafun lama akhriyo. Khalfun markay tahay waxay iyadu noqonaysaa waa beddelka xun weey, waa beddelu suu, waa cid ciddii hore ka beddela laakiin xun, oo khalfun iyagu ma aqbalayso inay markaa noqdaan qaar wanaagsan. Khalfigu wuxuu noqonayaa un ilaaba ilaa beddel suu, yacni beddel xun oo markaa ka beddel noqda, yacni markaa kuwii hore meeshoodii beddelo booskoodiisa soo taagan. Fakhalafa min bacdihim khalfun warisuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa. Marka khalaf khuluuf baa lagu jamciyaa. Waxay dhaxleen kitaabkii towraadeed bay dhaxleen. Yacni daahirka waxay u egyihiin culamo, laakiin waa culamaau suu. Waxay qaadanayaan markaa adduunyada iyo laaluushkay qaadanayaan oo sharcigay ka been sheegayaan. Ya'khuduuna carada hada aladnaa, yacni markaa wixii adduunyada la qaato o dhan baa soo gelaysa. Hadday tahay maal in la qaato oo loo qaato markaysagaa si sharciga markaa been looga sheego, laaluush lagu qaato, ama mansib iyo markaa yacni markaa la qaato, yacni derajo iyo markaa waxa weeye markaa jago la qaato si sharciga looga been sheego, waa caradkii unbay soo gelaysa. Ama magaca iyo maamuuska la qaato oo si qofkii markaa waxa weeye marka la maamuuso dabeedna uu is yidhaahdo dee iska giijiyo adiguna markaa bal hadda sida la doonayo yacni saasaa sharcigu qabaadheh haakada. Marka waxa ya'khuduuna carada hada aladnaa, waxaa laynoogu sheegayaa dami iyo dhaleecayn. Waata markaa laga sheegay Sufyaan oo a'immadii salafka ka midii inuu yidhi: kullu maa dama allahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Wax kastoo ilaahay ku dhaleeceeyey yuhuud iyo kiristaan qur'aanka gudihiisa, innagaa damiga iyo dhaleecayntaasi inoo sugnaatay haddii aynu waxoodii oo kale la nimaadno. Hadda ma aragtaa? Yacni markaa waxaa la rabaa in markaa la yska ilaaliyo masaaligtoodii iyo dariiqyadoodii. Waxaa ku jira taxdiir laynooga digaayo yacni nahjigoodii iyo waddadoodii inaynu raacno. Waana sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu inay raaci doonto, oo bimacnaa in badan oo ka mida ay raaci doonaan waddadii markaa ummadii hore. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baan ku dhaartay ee raacdeen oo raacdeen oo raacdeen waddooyinkii ciddii idinka horraysay, dhudhundhudhun iyo taaka taaka u raacraacdeen, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Wax kale iska daaye, yacni god yar oo bahal yaroo maanselugalayda ama maansacagalayda kolba sidaa u taqaan la fasiilo ah, laakiin isaga aan ahayn oo ka yar, godkiisa haddii xataa ay geli lahaayeen waa ka dabageli lahayen. Maansacagalayda ama maanselugalayda qaarba mid dadba markaa mid bay ku magacaabaane, macnuhu waa isku miduune. Waxaa lugatulcarab lagu yidhahdaa waral, waaw ra lam. Dabbigu iyada lafteeda ma aha, laakiin waa fasiiladeeda, waana ka yar yahay shakli ahaan, muuqaal ahaan waa ka yar yahay, laakiin waa la fasiilo muuqaalka iyo markaa dhammaan waxa kale oo dhan waa kala mid, waa la fasiilo. Marka godka bahalkaa yar xataa hadday geli lahaayeen wax kale iska daaya ummadaha hore ee gaalada ahaa, idinkuna waa ka dabageli lahaydeen. Yacani wax kastay sameeyaan waa la samaynaysaan. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alyahuud waannasaara, ma yuhuud iyo kiristaan baa? Qaala faman buu yidhi. Hadda waayo. Xadiis kaleo isaguna sheegaya ayaa jira, yacni markaa Faris iyo Ruum tilmaamaya.
Marka culammadu waxay labada xadiis isma diidanaa in waddooyinkii Faris iyo Ruum la raacayo iyo in waddooyinka Yuhuud iyo Kiristaan la raacayo. Ee hadday noqoto xagga markaa yacni cibaadaadka iyo caadaadka iyo akhlaaqda iyo markaa caqaa'idda, waxaa la raacayaa wixii tadayun ku saabsan iyo sida markaa diinta loo taxriifiyey ee loo beddelay iyo waxa la mida waxaa laga raacayaa iyo bidaca diinta lagu soo darrisiiyey, yacni sunan alyahuudi waannasaara. Wixii siyaasaadka xun ee maamulada xun ee dadka lagu maamulaayo yacni markaa xun ku saabsanna waxaa laga raacayaa Faris iyo Ruum. Marka midba waa nooc ayaa laga tilmaamaya. Marka labada qoloba waa soo gelayaan. Marka mujarad taariikh maahe, waa digis laynooga digaayo maslagoodii iyo dariiqoodii inaynu raacno laynooga digaayo, oo in rishwo iyo laaluush la qaato ama jago la qaato ama waxa weeye yacni xoolo la qaato aan shareecada looga been sheegin ama shareecadii aan la qarin. Yacni markaa taas ayaa laga tilmaamaya. Ya'khuduuna carada hada aladnaa. Dabeedna markaa waxay yani odhanayaan markii la siiyo adduunyada yar iyo laaluushkaa yar bay odhanayaan sidan baa kitaabku qabaa oo sharcigii laga been sheegaya. Waxayna odhanayaan sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa waxaanu samayno. Ya haddana mar labaad haddii markaa tii oo kale adduunyo tii la mida ama laaluushkii lamidii u yimaado waa qaadanayaanoo xumaantii bay haddana sidii u samaynayaan, xumaantii bay sidii ugu laalaabanayaan, yacni kama soo noqonayaan oo kama toobad keenayaan. Waxayna rajaynayaan ghufraan iyo dembidhaaf iyagoo xumaantii ku neg oo ku daa'imay ayaa haddana waxay rajaynayaan in loo dembi dhaafo. Wayaquuluuna sayukfaru lana. Waa ghuruur shaydaanku kadiyey, waa dagis shaydaanku dagay weeye. Ruuxu markaa waxaa rajaa maxmuud wuxuu noqonayaa markuu intuu toobad keeno toobadda shuruuddeeda dhammaystiro, haddana markaa uu rajeeyo toobadda in laga aqbalo, isagaan qatcinayn uu rajeeyo in loo dembi dhaafo toobadda laga aqbalo rajaynayo, haddana ka baqaayo in lagu cadaabo. Taasi waa rajaa maxmuud. Waayo sababtii intuu la yimi ayuu markaa rajaynayaa, sababtii loogu dembi dhaafi lahaa intuu la yimi ayuu wuxuu rajaynayaa in loo dembi dhaafo, haddana ma qatcinaayo ee wuxuu ka warwarsan yahay ciqaabta ayuu ka warwarsan yahay iyo dembigaa in loo qabto. Waa rajaa maxmuud. Ama rajaa kaadibtay culammadu yidhaahdaan, rajo beenbeen ah, waa alamaani, waa ghuruur. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bih. Sidaa idinku idi diilanaysaan arrinku ma aha muslimiinay, siday gaalada iyo ahlu kitaabka ay idi diilanayaanna ma aha. Ammaanidii isku meel baa lagu wada gowracay, ama gaalaha ka dhacdo ama muslimiin ha ka dhacdo. Ya laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bih. Ku kastoo xumaato sameeya, musliman kaana aw gayrah, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, man yacmal suu'an yujza bih, kii xumaato sameeya waa laga abaalmarinaya. Aayaddaasi markay soo degtay saxaabadu waa warwareen. Ya oo haddii mid kastoo xumaato sameeya laga abaalmarinaayo, ya sidee xaalku noqonaya? Marka xadiis nebiga waxaa laga soo wariyey inuu markaa u sheegay yacni masaa'ibka adduunye ku dhacaya, hadday murugo tahay iyo hadday dhibaatooyin kale tahayba, inay abaalmarintii ka mid tahay. Abaalmarintu ma ahoo keliya ciqaabka aakhiro, xumadda habeenku haleesha, warwarka ku haleela, ya cabsida ku haleesha, murugada ku haleesha, yacni markaa dhibaatooyinka aad dareemaysa wakhtiyada qaarkood kugu imanaya waa jazaagii bay markaysaa ka mid tahay. Waxay soo gelaysaa man yacmal suu'an yujza bih. Waxaa laga yaabaa xumadda habeenku haleelaysaa dembi badan in lagaga daadiyo. Alam yu'khad calayhim miisaaqu lkitaabi an laa yaquuluu cala allahi ila alxaqa wa darasuu maa fiih. Miyaan laga qaadin ballankii kitaabka? Miyaan laga qaadin inay Allah xaq mooye wax kale aynay ka sheegin? Sidaa miyaan laga qaadin? Waa laga qaaday.
Haddana waa akhriyeen waxa kitaabka ku sugan, haddana maca daalik yacni kitaabkii bay ka been sheegayaan. Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun, daarta aakhira ayaa u khayr leh kuwa Ilaahay ka baqanaya, waa adduunyada uga khayr badan. Waata nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa jeelka qofka muuminka ah, jeel oo kale uga dhigantay. Wa jannatu lkaafir, iyo gaalka markaa jannadiisii weeye, gaalkana jannoo kaley uga dhigantay. Waxaa la soo naqliyaa qiso Alxaafid Ibnu Xajar raximahu llah, markii uu ahaa yacni qudaadda muslimiinta qaadigii ugu korreeyey, ugu sarreeyey ee qudaadoo dhan xukumaayay, ayaa isagoo la gelbinayo oo labisan oo rakuub saaran oo la gelbinayo ayuu wuxuu soo maray mid markaa gaaladii ka mida ahlu dimmaha ahaa ee muslimiinta ku hoos noolayd oo faqiir yacni markaa ahaa oo saliidda markaysaga yacni ku macanaasi jiray, quudka kala soo bixi jiro, bacadjoogga ahaa, oo maryihiisana markaa waxaa saliiddiiyo wixii ay ku daadaateen oo markaysa markaa yacni boodhkiina u qabsaday, yacni muuqaalkiisu marka uu yahay mid aan ku cajabinayn, faqri iyo dhibna ku sugan. Markaasuu joojiyey sheikhii, markaasuu yihi: nabigiinnu sooma odhan addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir? Adduunyadu waa jeelka qofka muuminka ah iyo jannada qofka gaalka ah. Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu oo jannada anigu aan haystaa maxay tahay? Adigu se jeelkaad ku jirtaa maxay tahay? Waxaasoo nicmaa baad markaa ku sugantao dhex dabaalanaysaa. Ya jannada se anigu aan haystaa maxay tahay? Alxaafid Ibnu Xajar waa u jawaabo, wuxuu yidhi yacni qofka muuminka ah jannada iyo nicmada Ilaahay ugu ballanqaaday aakhire inuu geli doono, marka loo eego nicmo kasta uu adduunyada haysto, marka loo eego wuxuu noqonayaa sidii mid nicmadii jeel kaga jiro ka xidhan oo kaleu noqonayaa. Waayo jannada aakhiro adduunyadu waxba kagama dhacdo, adduunyadu wax yaroo daleel ah. La mawdicu sawtin fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha, soo xadiis ma ahayn? Meel jeeda la dhigo jannada ka mida baa adduunyadii waxa ku sugan baa ka wanaagsan. Marka naciimka adduunyadoo dhan meel jeeda la dhigo ayaa ka nicmo badan oo jannada markaa ku sugan baa adduunyadoo dhan ka nicmo badan. Wuxuu sheekha yidhi gaalkana cadaabka aakhiro uu Ilaahay u ballanqaaday marka loo eego, yacni wax kastoo adduunyada uu dhibaato la kulmo, hadday faqri tahay, hadday xanuunna tahay, hadday waxyaalo kale tahay, hadday masaa'ib kale tahay, wax allo waxa dhibaato adduunyo ya ee adduunyada uu kula kulmi karo oo dhan haddii loo eego naarta aakhiro, waxay noqonaysaa si uu janno ku jiroo kale ka dhiganta, kaannahu fii janna, naarta aakhiro marka loo eego. Waxaa la yidhahdaa ninkii markaa wuu islaamay baa la yidhi. Ya sheikhuna bilbadiiha markiiba uu jawaabay. Allah waxa uu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun warisuu lkitaab. Fakhalafa waxaa daba maray min bacdihim yaga dabadood khalfun qaar xun, beddel xun baa daba maray. Marka khalfiga waxaa loo isticmaala xumaanta. Waata la yidhahdo sakata alfan wa nataqa khalfan. Sakata alfan bimacnaa can alfin, 1000 kelmadoodoo wanaagsan buu ka aamusay. Wa nataqa khalfan, mar buu hadlayoo haddana wax xun buu la yeedhay oo ku hadlay. Wa nataqa khalfan. Warisuu lkitaaba, beddelkaa xunoo warisuu dhaxlay alkitaaba, kitaabka dhaxlay. Kitaabka waxaa loo jeedaa altawraata, tawraat baa loo jeedaa. Can aabaa'ihim, aabbayaashood bay ka dhaxleen. Ya'khuduuna carada hada aladnaa, yacni xaalkoodu waa maxay? Ya'khuduuna waxay qaadanayaan carada hada aladnaa, tan kan dhow oo adduunyada ah, yacni markaa maalkeeday qaadanayaan. Maalkaa yacrid wa yazuul, marna soo darinaaya marna tegaaya, kaasay qaadanayaan. Marka carad waa maalka. Maalka maxaa carad loo yidhi? Marna waa imanaya, marna waa tegaya. Ya saasaa carad loo yidhi, shay baaqi noqonaya maaha.
Ay xutaama hada shayi danii, shaygan liitee hooseeya, yacni burburkiisay qaadanayaan. Xutaam waa maxay? Marka waxa weeye dhirta cawska iyo geedaha iyo waxa soo baxay markay qallalaan ee dabeedna ay iska noqdaan, yacni wax qallalan oo burburaya ay noqdaan, markaasaa waxaa la yidhaha xutaam baa la yidhahdaa. Dhirta lafteedu ay qallasho markaysa iska noqoto, yacni qoryo jajabaya ay noqdaan. Maxaa adduunyadii xutaam loogu tilmaamaya? Dee xutaam waxaa loogu tilmaamayaa yacni waxaa markaa qallalay ee jajabay waa wax markaysaga iska baaba'a weeye. Adduunyaduna saasay ka dhigantay. Ay dunyaa adduunyaday qaadanayaan min xalaalin wa xaraam, xalaal iyo xaaraanba waa ku qaadanayaan, uma aaba yeelayaan. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafayaa bay odhanayaan. Maa facalnaah, waxaanu samaynay waa naloo dembi dhaafayaa bay odhanayaan. Wa in yaatihim caradun miluhu yaakhuduuh. Wa in yaatihim hadduu u yimaado caradun, yacni maal, misluhu kii la midi, yaakhuduuhu waa qaadanayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga dhigayaa xaal baa laga dhigayaa, sida jalaalaynku waa maraayo, mufasiriin kalena waa mareen. Inkastoo Abulxayaan uu diiday in xaal laga dhigo, oona yidhi waxa weeye markaa Zamakhshari baa ka dhigay, markaa sida ictisaalkay waafaqsan tahay buu isagu yidhi. Calaa kulli xaal culamo kaleoo dee aan muctasile ahayn oo kolle yidhiba waa jiraan. Marka labada wejiba waa jiraan, in waawga laha waawul xaal iyo in la yidhahdo waa waawul istinaaf ama waa waawul catfi, labaduba waa jiraan. Haddii la xaaleeyo waxay noqonaysaa wayaquuluuna sayukfaru lana, waxay odhanayaan waa naloo dembi dhaafaya. Waxay sidaa odhanayaan walxaal in ya'tihim caradun misluhu ya'khuduuh. Walxaal in ya'tihim, iyada oo hadduu u yimaado maal la mida kii hore hadduu u yimaado oo laaluushoo la siinaya, ya'khuduuhu waa qaadanayaan si ay sharciga uga been sheegaan. Aljumlatu xaalun, jumladu waa xaal. Shardinimaduna diidi maysa bay yidhahdeen culammadu markaysaga in xaaliye laga dhigo ma diidayso. Laakiin culamada qaar waxay mareen inaan waxba xaal laga dhigin ee marka waxa weeye la yidhahdo wowgu waa caatifa ama la yidhahdo waa istinaaf. Ay yarjuuna almakfirata wahum caa'iduuna ilaa maa facaluuhu musiruuna calayh. Aydu waa tafsiiriya. Yarjuuna waxay rajaynayaan almakfirata, dembidhaafkay rajaynayaan. Waxay dembidhaaf rajaynayaan, waa rajaa kaadibe. Wa hum caa'iduuna walxaal hum iyagu caa'iduuna ay u noqonayaan ilaa maa facaluuhu waxay sameeyeene xumaa mar kale ay ku laabanayaan oo ku noqonayaan. Musiruuna calayhi ay ku neg yihiin oo ku daa'imayaan oo joogtaynayaan oo caadaysanayaan. Israar waa caadaysi. Walaysa fi tawraati wacdu lmakfirati maca alisraar. Towraadna kuma sugnayn dembidhaaf in loo ballanqaaday nagaadi ay dembiga ku neg yihiin oo ku daa'imayaan la jirkeeda in loo ballanqaaday in loo dembi dhaafayo kuma sugnayn towraad. Alam yu'khad calayhim miisaaqu lkitaab. Alam yu'khad miyaan la qaadin? Istifhaamu taqriir waa istifhaam taqriiri awi. Taqriirka waxaa loo jeedaa waxa markaa ka dambeeya, yacni markaa nafyiga ayaa markaa ay u dhacaysaa in la sugayo. Culamada qaarkood waxay ka cabbiraan istifhaamu taqriir, qaarna waxay ka cabbiraan inkaar bay ka cabbiraan. Ictibaarka qaarba gees bay ka eegayaan. Qaar waxay ka eegayaan mu'addaha markaysaa markaa ka soo xasilaya meesha, qaarna waxay ka eegayaan hamsada hadda markaysaa macno inkaar inay u dhacayso. Markaa laba nafyi deed meesha ku kulmayaan, nafyu nafyi isbaatun, hadal la nafyiye haddii lasii nafiyo musbat buu noqonaya. Alam yu'khad, yacni lamti waa adaatu nafyin, hamsadana yacni waxa weeye shibu nafyin baa iskaga sugan. Markaa dabeedna waxay noqonaysaa kaannahu in laba nafyi kulmeen. Marka ukhida calayhim miisaaqu lkitaab ayaa macnuhu dhacay. Miyaan laga qaadin calayhim yaga korkooda miisaaqulkitaabi, miisaaqii kitaabka ku sugnaa ama ballankii kitaabka ku sugnaa. Idaafadu waa bimacnaa fi o miisaaqun filkitaabi baa loo jeedaa. Ilaa idaafadu mar waxay noqotaa bimacnaa laam, marna waxay noqotaa bimacnaa min, marna waxay noqotaa bimacnaa fii ayay noqotaa. Hadda bimacnaa fii baa loo jeedaa.
Inkastoo mid ka mida culamada qaarkood ay diidaan, laakiin saxdu waxay tahay saddexda qaybood ba inay jiraan. Miyaan laga qaadin miisaaqii kitaabka? Waxaa loo jeedaa ukhida calayhim miisaaqu lkitaab baa min xaysu almacnaa ay noqonaysaa. Ballankii kitaabka ku sugnaa waa laga qaaday. Alidaafatu bimacnaa fii, idaafadu fii macnaheed bay u dhacaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay kaannahu in la yidhi miisaaqun fi lkitaabi, kaannahu in la yidhi, ila waa tan idaafadu waa bimacnaa fii, kaannahu mudaafku mudaafu ilayhiga ku guda sugan yihi. Marka ku guda sugnaabaa loo idaafiyey. Anlaa yaquuluu cala allahi ila alxaq, waxaa kuu bannaan in laga bedelo oo miisaaqulkitaabi inuu yahay anlaa yaquuluu cala allahi ila alxaqa oo laga bedelo waa weji, ama lagu bayaamiyo lahay waa cadfu bayaan. Haddii laga bedelo waxay noqonaysaa miyaan laga qaadin miisaaqulkitaab, ka bedelo miyaan laga qaadin anlaa yaquuluu cala allahi ila alxaqa, inaynay Allah ka odhan oo ka sheegin xaq mooyaane wax kale, miyaan sidaa laga qaadin? Ha, waa laga qaaday. Haddii cadfu bayaan laga dhigo waxay noqonaysaa alam yuukhad calayhim miisaaqu lkitaab, kitaabka miisaaqiisii miyaan laga qaadin? Waa laga qaaday. Anlaa yaquuluu cala allahi ila alxaqa, ahna anlaa yaquuluu inaynay odhan ah cala allaahi allah aynay ka odhan ila alxaqa, xaq mooye wax kale aynay ka odhan sa ah. Wa darasuu maa fiihi cadfun calaa yu'khad, waxaa lagu cadfay yu'khad baa lagu cadfay. Waxaa loo jeedaa min xaysu almacnaa baa lagaga cadfay. Min xaysu almacnaa baa laga cadfay, maxaa laga tilmaamaya? Alam yu'khad baa macnuhu waxay u dhacaysaa macno maadi, ukhida calayhim. Ila lamtu maxay ahayd? Maxay faa'iidaynaysay? Waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, soo ma ahayn? Ya mudaaricii waxay macnihiisi intay qallibtay waxay u beddelaysaa macno maadi, xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Marka macno maadi maadaama ay u beddeshay, laba nafyi markay meesha kulmeen macnaha ka xasilaya muxuu noqonayaa? Maadi baa soo baxaya, ukhida calayhim miisaaqu lkitaab, ballankii kitaabkaa laga qaaday. Ya kaasoo macnahaan meesha ka xasilaya wa darasuu lagu cadfay. Kaannahu in la yidhi ukhida calayhim miisaaqu lkitaabi wa darasuu maa fiihi, waxaa laga qaaday korkooda miisaaqulkitaabi waa laga qaaday, wa darasuu waana akhriyeen, qara'uu way akhriyeen, maa fiihi ay aladii kii istaqara fiihi kitaabka towraadeed ku sugnaana way akhriyeen. Marka istifhaamku taqriir ha u dhacee, macno canaanna waa ku jirtaayo wuxuu u dhacayaa marba haddii kitaabka ballankiisii laydinka qaaday maxaa dee sidan u yeelaysaan? Falima kadabuu, maxay u been sheegeen calayhi, yacni Allah maxay uga been sheegeen? Binisbati almaghfirati ilayhi maca alisraar, nisbada ay u nisbaynayaan oo ilaahay u tiirinayaan, dembidhaafka ay u tiirinayaan oo u dembi dhaafaayo iyagoo xumaantii ku neg oo aan xumaantii ka tegin oo ka fuqin, ila iyagoo dembigii samaynayaan ka toobad keenin oo musiriin ah oo daa'imsan ayay leeyihiin sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafaya. Yaa u sheegay in loo dembi dhaafaayo? Ya qof markaa xumaantii iska samaynaya o odhanaya waa lay dembi dhaafaya, dee waa quruur shaydaanku kadiyey. Shareecadeenna maxaa ku sugan? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, kuu doonuu ilahay u dembi dhaafaya. Qaطcan ilaahay uguma ballanqaadin cidaan xumaantii ka fuqin inuu u dembi dhaafaayo. Ee kaan doonana waa u dembi dhaafaya, kaan doonana waa ku cadaabaya wuu yidhi. Kuu doonana ilaahay waa u dhaafaya, kuu doonana waa ku cadaabaya. In shaa cadabahum, in shaa cafaa canhum, sida axaadiista sixaaxa aba ku soo aroortay. Hadduu doono ilaahay waa ka cafinaya, hadduu doono waa ku cadaabaya. Yaa kuu sheegay in laga cafinaya marka? Ya wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana, yacni cidda uu ilaahay u ballanqaaday inuu u dembi dhaafaya waayo waa cidda markaa waxaa weeye dee iimaankii iyo towbaddii iyo salaaxii iyo wanaaggii la timi, ciddaasuu u ballanqaaday. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ya ina allaha yakfir adunuuba jamiica, waa taa'ibiinta toobad keenay wey. Kuwaas ilaahay waa jasmiyey inuu u dembi dhaafaayo. Laakiin qofku maxaanu ogeyn? Waxaanu ogeyn markuu toobad keeno lafteeda inuu towbadda shuruuddii dhammaystiray oo towbaddii ilaahay agtiisa maqbuulada ka ahayd inuu oofiyo dhammaystiray. Ha rajeeyee ma qatcinayo.
Rubama inuu isleeyahay waad dhammaystirtay oo shuruuddu waa kuu dhan tahay, oo xaqiiqadu ay tahay inayn dhammayn. Ya marka sidaas aawadeed markaa lafteeda hadduu toobad keeno oo is yidhaho shuruuddii waad dhammaysay, baqashaduu dembiga ka baqanaya waa inaynay ka bixin. Ya baqashaduu dembiga ka baqanaya waa inaynay ka bixin. Innaga sheegnay wakhtiyada qaarkood soo naqlinay sheikh culammadii hore ka mida oo yidhi waxaan tiriyey wixii dembi iga dhacay cimrigayga, waxay noqdeen buu yidhi 45 dembi. Mid walba 100,000 oo goor baan Ilaahay dembi dhaaf ka weydiistay. Waa 100,000. Bal 45 ku dhufo imisay noqonaysa? Haddana waxaan ka baqayaa buuhi dunuubtaas in laygu cadaabaan ka baqayaa buuhi, iyadoo mid walbaan Ilaahay ka dembi dhaaf weydiistay 100,000 oo goor, 100,000. Haddama aragta Nebi Muuse calayhi salaam ninkii qibdiga ahaa ee uu dilay ee uu islahaa ninka uu dulminayo ka daafac, umuu qasdin inuu dilo, ee wuxuu doonaayey dafci buu doonaayey uu ka daafacayo bes. Waatuu Ibnu Cabbaas uu yihi wa inamaa qatala Muusa man qatala min aali fircawna khata'an, yani nooc khata'a ku jiri, yani camdi ma ahayn. Ilaahay waa ka toobad aqbalay, uu toobad keenay, waa nebi Ilaahay. Haddana arrinka noocaasa ma ilaa waayo xataa aakhiro, sidii buu u xasuusan yahay. Marka loo tago la yidhaahdo Ilaahay nooga shafeeco qaad, wuxuu odhanayaa innii qataltu nafsan lam uumar biqatliha, waxaan dilay naf aan lay fasixin ama lay amrin inaan dilo ayaan dilay. Wuxuu ku cudur daaranayaa arrinkaasuu ku cudur daaranaya. Markaasuu odhanayaa u taga, yacni markaa Ciise u taga. Aadam wuxuu ku cudur daaranayaa geedkii cunay, iyadoo Ilaahay uu sheegay inuu ka toobad aqbalay oo doortay. Haddana ma ilaa waayo yacni arrinkaa yacni ka dhacay ee sakiirada ah. Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun, daarta aakhiro ayaa khayr leh liladiina kuwii u khayr leh yattaquuna ka baqanaayo iska ilaalinaayo alxaraama xaaraanta iska ilaalinaayo, ama yattaquuna allaha Allah ka baqaayo oo cisyaankiisa iska ilaalinayo. Afalaa yacqiluun, afalaa tacqiluun, labada qiraaba waa la akhriyey. Afalaa tacqiluuna miyaydaan weelaynin oo fahmaynin. Bilyaa'i wataa'i, yaa iyo taa baa la akhriyey, tacqiluuna iyo yacqiluuna, marna waa khitaab, marna waxa weeye waa ghiiba. Annahaa khayrun, inay markaa iyadu khayr leedahay aakhiro, adduunyadu khayr ayna lahayn, miyaydaan sidaa caqliyaynin oo fahmayn oo garanayn. Fa yu'siruunaha iyo fa tu'siruunaha, haddii yaada la akhriyo waxay noqonaysaa afalaa yacqiluuna annahaa khayrun, miyaynay markaa weelaynin oo fahmayn inay khayr leedahay aakhiro, adduunyadu khayr ayna lahayn. Fa yu'siruunaha deedna ay door bidaan aakhiro cala addunya, adduunyada ka door bidaan. Afalaa tacqiluuna haddii la yidhahdana miyaydaan weelaynin fahmayn annahaa khayrun fatu'siruunaha cala addunya, dabeedna aakhiro aad door bidaan oo adduunyada ka door bidaan. Allah waxau yidhi waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina kuwii yumasikuuna qabsanaya oo ku dhegaayey bilkitaabi kitaabka, wa aqaamuu oogay oo taagay alsalaata salaada, innaa annagu laa nudiicu ma luminayno ajra almuslixiin, kuwa wax hagaajinaya ajarkooda lumin mayno. Bimacnaa waa ka sawaabinayna, waa ka ajar siinaynaa, ajarkooda kama dayacayno, iyaguna waa muslixiin. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullah. Wadkur waxaad xustaa id nataqnaa goortaannu fujinnay aljabala buurta aanu fujinnay fawqahum, xaal buurtaasi ay noqonaysay fawqahum korkooda mid ku sugan ay noqonaysay, kaannahu dullah, xaal buurtu ay la mid tahay yacni markaa dallaalnimo oo kale ay la mid tahay, daruuro dallaalnimo oo hadhaynaya oo kale ay la mid tahay. Wadannuu aynay maleeyeen, nataqnaa ku cadaf, annahu waaqicun bihim, annahu buurtu Waaqicun bihim inay ku dhacayso, ay ana aljabala waaqicun bihim, yaga inay ku dhacayso ay maleeyeen, ama danniga lagu fasiro yaqiin. Culamada qaarkood danniga baabkiisii bay u daayeen, culamada qaarna yaqiin bay ku fasireen, sidaad Jalaalaynkaba ka arki doonto. Wadannuu yaqiinsaday oo si hubaala u xaqiiqsaday annahu waaqicun bihim, buurtu inay ku soo dhacayso xaqiiqsaday. Khuduu maa aataynaakum biquwa wa qulnaa aanu ku nidhi lahum yaga khuduu qaata maa aataynaakum wixii aanu idin siinay qaata, iyaahu isagaanu idin siinay qaata, biquwatin waxaa ku qaadataan si karti iyo dadaal leh ku qaata. Wadkuruu maa fiih, wadkuruu xusa, maa fiihi waxa ku suganna markaa xusa oo yacni markaa yacni aqbala, yacni markaa odhah ahaan iyo camal ahaanba, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga baqataan. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa kitaabkii yacni markaa qabsaday. Waa kitaabkii qisadu waxay ku saabsanayd reer Banu Israa'iil bay ku saabsanayd, yacni marka ayaa laga warramayey. Aayaddanna qisadooday ku dhex timi. Marka waxaa loo jeedaa kitaabkoodii Towraadeed ciddii qabsatay ee ku camalfashay ee ku dhaqantay oo salaadana markaysa markaa la timi oo salaaddii gudatay siday tahay u gudatay, yacni ajarkooda Ilaahay lumin maayo. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin waxaa loo jeedaa waa muslixiin, ajarkoodana lumin maayo Ilaahay, ajarkoodana Ilaahay lumin maayo. Marka qabsashada kitaabka Towraadeed la qabsanayaa ee la haystay ee si quman loo haystay waxay u sababtay ciddii u haysatay kitaabka dambena inay rumayso oo Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo rogayna inay rumeeyaan. Waa ciddii ku qumanayd yacni marka ayaa saa yeelaysa. Qiso kale Ilaahay halkan inoogu sheegay. Qisadaasi waxay tahay markay xoogaa ka yaro dhega adeygeen inay ku camal falaan oo aqbalaan takaaliiftii ku sugnayd kitaabkooda, ayaa buurtii inta la fujiyey korkooda la qabtay, iyadoo buurtu ka sarraysa ay isleeyihin way idinku soo dhacaysaa, ayaa lagu yidhi aqbala. Markaasay dabeedna markaas sidii ku qaadeen, baqashadaasay ku qaadeen. Khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Saas ayaa markaysa waxaa lagaa qaaday yacni inay marka aqbalaaddii, laakiin marka hore waa iska giijiyeen yacni madaxadaygooda daraaddeed. Allah wuxuu ihi waladiina kuwii yumasikuuna qabsanayey bilkitaabi kitaabka qabsanaaya, bitashdiidi waaltakhfiifi, waa laba qira'a uu ku tilmaamaya. Bitashdiidi waa yumasikuuna, waaltakhfiifina waa shadla'aanta yumsikuuna, waa laba qiraa'o. Marka badanku waxay akhriyeen yumasikuuna ay akhriyeen, laakiin waxa weeye sida kalena waa la akhriyey yacni yumsikuuna. Marka labaduba qabsashadii weeyaane, laakiin waxaa ablaqa yumasikuuna. Wa ziyaadat lmabna ziyaadatun fi lmacna. Xuruufta dheeraadkii markay labada kelmadood isku mid yihiin, yacni waxay faa'iidaynaysaa xuruufta dheeraadkee mid lagu daraa macno ziyaada inay yeelanayso haaliban haaliban. Minhum xaal iyaga ka mid yihiin wa aqaamuu markaa taagay ama marka wa aqaamuu yacni markaa oogay oo gutay asalaata salaadda, ka Cabdullaahi bni Salaam wa asxaabi. Waa ciddii soo islaamtay ahlu kitaabka ka mid ahayd baa looga jeedaa. Cabdullahi bni Salaam waa soo islaamay, culammadii yuhuudeed buu ka mid ahaan jiray, dabeedna wuu islaamo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rumeeyey, wa asxaabihi iyo asxaabtiisii kale la midka ahayd ee iyaguna islaamay. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin, annagu ma luminayno ajarka kuwa wax hagaajinaya wax islaaxinaya. Aljumlatu khabaru aladiina, jumladan innaa laa nudiicu ajra almuslixiina khabar waxay u tahay aladiina ayay khabar u tahay, waladiina yumasikuuna bilkitaabi khabarkeedii waa jumladan dambe. Wa fiihi wadcu aldaahiri mawdica almudmar, waxaa ku sugan isim daahira in la dhigay meeshii damiirka, yacni ajrahum lama odhan, innaa laa nudiicu ajrahum, annagu ajarkooda lumin mayno. Ya raabidkuna muxuu noqonayay? Raabidka waxaa ka yacni jumlo hadday markaa dhacdo khabar ama sifo dhacdo, dee waxay u baahan tahay raabit ku xidhaa yacni waxay khabarka ka tahay ama sifada u tahay, yacni markaa raabit bay u baahan tahay. Raabitku damiir buu halkan oo kale noqon lahaa, Raabituha alcumuum walidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru. Marka waxa weeye damiirku ayuu noqon lahaa raabitku ajrahum. Marka haddaba damiir lagama dhigine meeshii damiirka ayaa la dhigay isim daahira, almuslixiina, ajra almuslixiina, kuwa muslixiinta ajarkooda. Muslixiintana kuwan baa looga jeeda, hadda cumuum ma aha oo cumuum baa rabdinaya maaha, ee waxa weeye halkii mawdica damiir baa la dhigay, yacni markaa isim daahira la dhigay, isim daahira ayaa la dhigay. Faa'iidada ku jirtaana waxay tahay in la nasgaraynaayo inay muslixiin yihiin, oo la baraarujinaayo cillada markaan camalkooda loo dayacayn oo sawaabkooda loo luminayna inay tahay islaaxa. Halkaana waxaa ka soo baxaysa ciddii muslixiina ajarkooda inaan la luminayn. Waid nataqna aljabala fawqahum, wadkur waxaad xustaa id nataqnaa goortaannu fujinnay aljabala buurta, rafacnaahu aanu kor yeellay, min aslihi asalkiisii uu ku sugnaabaa laga kor yeelay, fawqahum xaaluu korkooda ku sugnaan doonaanu markaa fujinnay. Xawfi iyo Abulbaqaac waxay yidhaahdeen fawqahum waxay daraf u tahay nataqna, laakiin Abulxayaan waa tacaqubo, wuxuu yidhi ma suuragal ahaa inay daraf u noqoto nataqna mooyaane in tadmiin lagu socdo oo la yidhaahdo rafacnaahu binnatqi fawqahum. Haddii sidaa loo fasiro way suuroobi kartaa oo tadmiin baa markaa lagu tegey. Wakhtigaanu buurta kor yeellay, fujintaannu fujinnay ku kor yeellay, maxay noqonaysaa markaa? Waxaa la yidhaahdo tadmiin, yacni ficil baa waxaa la cabsiinayaa ficil kale macnihii, markaasuu labadii macnoba wada gudanaya. Rafacnaahu binnatqi, waxaanu markaa ku kor yeellay fujintaannu fujinnay, fawqahum iyaga korkoodaannu kor yeellay. Sidaa haddii loo dhigo Xawfiyo Abulbaqaa sida yidhi waa suurobays, haddii kale maya. Haddaba nadqiga haddii sideedii loo fasiro, sheikhu laftiisu waxaad mooddaa dee inuu rafacnaahu min aslihi buu ku fasiray, waxaad mooddaa inuu markaa ishaarayo yacni tadmiinka. Haddii lagu fasiro sideedii waxay noqonaysaa fawqahum in la xaaleeyo. Waid nataqnaa, ay wadkur waxaad xustaa id nataqnaa goortaanu fujinnay aljabala buurta aanu fujinnay, rafacnaahu min aslihi asalkiisii aanu ka rafcinay. Innaga nidhi marka aljabal fii lugati alcarab waa mudakar, laakiin innaga afkeenna waa mu'anas. Marka sidaas aawadeed damaa'irta loo celinaayo waxaa laga dhigayaa yacni qaar marka mudakara, annahu waaqicun bihim, annahu iyo kaannahu labadaba damiirku wuxuu u noqonayaa jabalku u noqonaya. Haddama aragta qaar la midana hore waa u soo maray. Kaannahu dulla fawqahum xaaluu kaa'inan fawqahum xaaluu korkooda ku sugan yahay, bimacnaa ku sugnaan doonaa looga jeedaa, waa xaala muqadara wixii la odhan jiray ama xaala muntadara. Kaannahu dulla, waxaanu buurta fujinnay kaannahu dulla xaaluu shabbahaayo dallaalnimo shabbahaayo, sidii daruur markaa hadhaynayso kale shabbahaayo. Dullada waxaa la yidhahdaa asal ahaan wax kastoo ku hadheeyaa, kullu maa adallak, wax kastoo ku hadheeyaa la yidhahdaa. Dee buurtii haddii laga sarraysiiyo ay hadhaynayso, mayadaa dulla ah mise waa ka dulla? Ma dullay tahay mise dullay shabbahdaa? Dee inay dullo noqoto soo may noqoteen, macnuu saa uma dhaceen. Haddaa kaannahu dullatun maxaa loo yidhi? Dullada markaa iyadoo macno caama loo isticmaali jira, hadda waxaa loo isticmaalayaa macno khaasa in looga jeedo dulla khaasa. Dulla khaasa. Dulladiiba hadda dulladii caamka ahayd loogama jeedo, sidaasaa tashbiihu ku suuro geli karaa. Waayo shay dee laftiisa laguma shabaho. Hebel dee hebel baad mooddaa, hebel saad mooddaa waa isagii ya, laakiin shay kale markuu aad ku shabbahaysa aad tidhaha shaygaasaad mooddaa. Marka dullada waxaa lagu fasiraya maxay? Dulla khaasa in laga tilmaamaayo, waa sida markaa daruur hadhaysoo kale xaalay shabbahayso. Wadannuu nataqnaa baa lagu cadfay, wadannuu ay wa ayqanuu ay yaqiinsadaan oo ay gartaan, ama wadannuu ay maleeyaan. Culamada qaarkood asalkii bay ku fasireen annahu waaqicun bihim, annahu jabalku buurtu waaqicun bihim inay iyaga ku dhacayso ay markaa maleeyeen ama ay yaqiinsadeen, cala alqowli aakhar saaqidun calayhim korkooda ku dhacayso. Biwacdi illaahi iyaahum biwuquucihi in lam yaqbaluu axkaama atawraa. Maxay ku yaqiinsadeen? Wuxuu halkan caddaynayaa sababtu ay qanuu ugu fasiray oo asalkii uga weecday. Ila dannigu wuxuu asal u ahaa Ixtimaalkii raajixa sooma? Waxay ku yaqiinsadeen biwacdi illaahi, ballanqaadku Ilaahay u ballanqaaday, iyaahum iyaga u ballanqaaday, biwuquucihi, buurtu inay ku soo dhacayso, in lam yaqbaluu, hadday aqbali waayaan, axkaama tawraati, towraad axkaamteeda hadday aqbali waayaan, buurtu inay ku soo dhacayso, ka warranka uu Ilaahay uga warramo arrinkaa u ballanqaaday ku yaqiinsadeen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen abowhaa, axkaamta iyo takaaliifta qaar diiday bay ahaayeen, lihiqalihaa, culayskay culus tahay daraaddeed oo ku culus tahay aawadeed bay u diideen. Fa qabiluu, markaasay markaa yacni yeeleen markii buurta la dul hadhiyey. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi. Muxuu qowlka u qadarayaa? Wuxuu u qadarayaa yacni hadal waxa hore laga warramaya waa ikhbaar laga warramayo, laakiin tani waa hadal iyagii lagula hadlay, marka laabudda waa in qowl la qadaraa. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, khuduu qaata, maa aataynaakum, kaanu idin siinay qaata, maa aataynaakum iyaahu, biquwatin ay bijiddin waijtihaad, si markaa waxa weeye yacni markaa dadaal le ku qaata, karti iyo dadaal markaa sile ku qaata. Jiddiga iyo ijtihaadku waa bimacna, labadu waa dadaal. Wadkuruu maa fiihi, waxaa kitaabka ku sugan, yacni xusa, waxaa ku xustaan, bilcamali fiihi, camalfalkaa ku camalfalaysaan, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga baqataan. Yacni markaa xusa waxaa kitaabka ku sugan, yacni qawlan wa camalan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.